Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon bucadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca. Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca. Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo. Burjigiyo karaamaduyay noqon barhkumataan, buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin. Burjigiyo karaamaduyay noqon barhkumataan.
Joognaa xalfadda sanad guurada afraad ee kooxda Waaheen Star. Kooxdan dhallinyarada ah oo ka ciyaarta dhallinyarta gobolka Maroodijeex, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, waxay aasaaseen kubadda January 2015, iyadoo ay sanadkii afraad maanta aynu halkan kala soo qayb gallay. Waxay qabteen dhallinyartanu isxilqaamtay ee is-abaabushay, markii afraad ay xalfad qabtaan weeye, iyagoo ku qabtay sanadkii hore, sanadkii ugu horreeyey gobolka Boorame, sanadkii labaadna Burco, kii saddexaadna Berbera, iyadoo maantu ay teeramkii afraad tahayna ay ku qabteen caasimadda Hargeysa. Runtii waxaan odhan karaa waxay qabteen wax aad u weyn oo wanaagsan. Dhallinyarta oo jeclaata isboortska iyo waxbarashada waa qodob aad u muhiima, iyadoo dhallinyartu ay ka mashquulayso balwadaha iyo waxyaalihii kale. Kubadduna waa isboortiska kuwa ugu weyn, kaasoo qofku uu jidhkiisa iyo maskaxdiisaba ku kobcinayo. Jidhka fiican buu qalbiga fiicanna runtii ku jira. Sidoo kale aqoontuna waa shay aad u muhiimsan oo qofka habku u fikirayo, habnololeedkiisa iyo mustaqbalkiisa ayay qaabaysaa. Niman badan oo aqoon-yahana runtii ku jira, oo Cabdirasaaq oo ka mid yahay, Shabcaan oon iskulaas nahay, iyo niman kaloo fara badan. Inta kalena aanan magac dhibi karayno. Waxaan leeyahay hamiga iyo himilada iyo hiigsiga nololeed ee aad ku noolaanaysaan ka sii kordhiya. Haddii intaa aan ka sii socdo, ugu horrayn waxaan ku soo dhoweyn doonaa oo kelmad ku habboon ina odhan doona mas-uul inagala jooga wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaraha. Ugu horreyn waxaan ku soo dhoweyn doonaa agaasimaha wasaaradda ciyaaraha, Master Maxamuud, agaasime waaxeed baan filaya inuu yahay, cafwan, agaasimaha wasaaradda ciyaaraha, Master Maxamed Nuur Jibriil.
Waaheen Star, guddida suuqa Waaheen, musharaxiinta xildhibaanada baarlamanka, marti sharafta, saxaafadda, kooxda labada kooxood isu kala qaybisay dhammaan xafladoodii afraad qabsanaysa, dhammaan dadkay nagala soo qayb galay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhallinyarada suuqa Waaheen abaabushay inay koox u sameeyaan, oo uu ka mid yahay Cabdifataax iyo wasaaradda noogu yimi, hawshanna noo soo bandhigay. Suuqyada kale ee caasimadaha magaalooyinka ka dhisanna waxaanu ku dhiirinaynaa inay sidaa nimankaa dhallinyarada ah ee suuqa Waaheen Hargeysa ay kooxaha u samaysteen inay iyaguna u samaystaan. Ciyaaruhu waa barcad iyo barmadow.
Waa isbarasho, waa la isdhexgalaa, waa la isku bartaa. Gobolladoo dhan ayaa la isugu qabtaa ciyaaro isu yimaada. Inanka dhallinyarada ciyaartooygii gobolna kuma noqdo qariib, meel walba wuxuu ku leeyahay asxaab. Waxaa kaloo ay ciyaaruhu la dagaalamaan muqaadaraadka, waxyaalahaan dhaqankeenna ku wanaagsanayn, tahriibka, qabyaaladda iyo wixii la mid ah. Waxaan dhallinyarada ku boorinayaa inay ciyaaruhu yihiin isbarasho iyo isdhexgal, ayna inaga reebayaan waxyaalaha aynu soo sheegnay, inay ku dhiiradaan inay mar walba iyagu is-abaabulaan. Wixii baahiyaa ee iyaga ka awood batana, ciddii markaa mas-uuliyadda ciyaaraha leh oo wasaaradda ah inay ula yimaadaan, wixii looga tali karayana lagala qabto. Waxaan u ballan qaadanaa inaanu dhallinyarada dhiirigelinno mar walba oo goobtay ku ciyaarayaan ugu nimaadno, wixii karaanka iyagaanu heli karayno siino, inaanu dhallinyarada dhiirigelinno. Suuqa Waaheen mar labaad baan u mahadnaqayaa, waayo waa markii koowaad ee aan arko suuq koox leh. Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada soo abaabushay, hadday tahay guddoomiyaha suuqa Waaheen iyo hadday tahay guddoomiye ku-xigeenka iyo hadday tahay tiimkii la shaqaynayaba. Waxaan mar labaad halkan ka salaamayaa marti sharaftay nala joogta goobta oo si weyn iyaguna soo qadariyey, soona ajiibay yeedhitaankii loo yeedhay xafladdanna ka soo qayb galaan. Xafladdana sida hore loo sheegay waa sanad guuradii afraad. Saddex goboloo horaa lagu soo qabtay sidii loo carab dhabeeba. Iminkana maantana gobolka Maroodijeex baa lagu qabanaya, caasimaddii Hargeysa. Halkaa ka sii wada baanu leenahay, welibana ka sii badiyo suuqa Waaheenuna ka daynine, suuqyada kale ee ay Hargeysa leedahayna abaabula, maadaama caasimaddu ballaadhatay oo aynu kala dagaalano dhallinyarada inay kubadda imanka dhallinyarada kubadda xaggii kale u rogeen. Markay kooxdii koox kale ka badisay in lagu dagaalamo maahee, waa in laysu haneeyaa. Berri baad badinaysaa, maanta waa lagaa badiyey. Insha Allah bismillahi waxaan rajaynaynaa guul. Suuqa gobonimona waan ammaanayaa, waan dhiirigelinayaa, halkaa ka sii wada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Leenahay mahadi ha kumaashayso. Intaa kadib waxaynu mar labaad ku soo dhoweyn doonaa guddida suuqa Waaheen ayaynu kelmad siin doonaa. Waxaynu ugu horraysiin doonaa guddoomiyaha ururka Iidaan ee suuqa Waaheen, Mister Cabdifataax ow Axmed ow Maxamed ow Cabdi. Runtii Cabdifataax waa wada garanaysaan, howlo badan oo volunteer ayuu kusoo shaqeeyey oo arrimaha bulshadoo dhana. Guddoomiye, fadal oo kaalay kelmaddaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa mas-uulka agaasimaha wasaaradda ciyaaraha, Mister Maxamed. Waxaan kaloo salaamayaa kooxdan Waaheen Stars ee dhallinyarada ah. Waxaan salaamayaa guddida kala gedisan ee goobtan ku sugan ee suuqa Waaheen. Waxaan salaamayaa xildhibaanka ku tartami doona insha Allah suuqweynaha Waaheen, oo runtii isaga laftigiisu yahay xildhibaanka u tartami doona suuqaasi ama ururada bulshada. Waxaan leeyahay dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii inta aan u dhaafo kooxdan Waaheen Stars, runtii waxa weeyaan xidigo ka soo dhex muuqday suuqweynaha ugu weyn Somaliland ee Waaheen. Runtii waxaana weeyaan haddii aanu nahay guddida suuqa Waaheen, dhallinyaro runtii naga farxisa markaannu iskugu nimaadno miidaanka goobaha ciyaaraha, oo runtii aannu u raacnay ama aannu kala qayb gallay goobo fara badan oo ay ka ciyaarayaan, oo ay ka mid tahay gobollada hadda la soo tiriyey ee xafladahoogu ay ka dhaceen. Gobolka muxuu ahaayey Awdal, dhallinyaradii runtii markii aanu halkan ka raacnay ka guddi ahaan waxaannu kala soo noqonnay runtii farxad, iyagoo guushana soo hooyey. Gobolka Saaxil sidaas si leeg dhallinyarada ay la safteen way ka guulaysteen, annagana way naga farxiyeen runtii magaca weyn ee ay sitaan, waayo suuqa weyn ee Waaheen waxa weeye suuq ay ku kulmaan mujtamaca reer Somaliland. Xaafad maaha, meel goob qaara maaha, waxa weeyaan goob kulmisa guud ahaan Somaliland ama suuqa u dhexeeya. Dhallinyaraduna waxay ka kooban tahay markaa xaafado kala gedisan oo ay ka soo jeedaan. Markaa waxaa la odhan karaa waxa weeyaan kooxdii ugu horraysay ee runtii sidaasoo kale ah. Waxa weeye ka suuq ahaan ama ka guddi ahaan waxaannu ku dadaalaynaa sidii awal horeba aanu u garab taagnayn ee hiil iyo hooba aanu ula garab taagnayn inaannu ka sii badinno oo aannu muxuu ahaaye, maadaama iyagu ay korayaan oo aad arkayso inay mar walba kaa farxinayaan.
Waxaan aaminsanahay iyagaaba kolley inaanu u dadaallo nagu qasbaayo, maadaama ay iyagu muxuu ahaye korayaan, qasab bay nagu tahay. Insha Allah wixii aan u qabanayna wax ka badan ayaanu isku dayaynaa inaan muxuu ahaye isku dayno. Waxaan isna u mahad celinayaa agaasime Maxamed oo runtii xafladdan inay bilicdan iyo quruxdan ay yeelato runtii qayb ka ah. Wuxuu qayb uga yahay annagoo wasaaradda ciyaaruhu aanay noo bilaabnayn oo inta hore annaguun isku mashquulsanayn. Markii aanu u tagnay runtii albaabada ayuu noo furay, si fiicanna wuu noo soo dhoweeyey. Runtii wuxuu noo sheegay in wax allaala wax kastoo ay uga baahdaan dhallinyaradaasi uu la garab taagan yahay hiil iyo hooba meel kastooy gashana. Waxaan leeyahay aad buu u mahadsan yahay. Xafladdan inay qurux badnaatana runtii qayb buu ka ahaa. Hideeladii aanu ka helay isaga muxuu agaasime Maxamed waxay noo suurto gelisay inay xafladdu sidan u qurux badnaato. Runtii waxaan u rajaynayaa guul iyo barwaaqo kooxda Waaheen Stars oo leeyahay sanad guuradiinna afraad insha Allahu tacaala iyo kuwa kaleba insha Allahu tacaala haddii nolol laysku soo gaadho waynu u taagannahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiye Cabdifataax Aw Axmed Aw Maxamed. Waxaan jeclaan lahaa inaan soo horreysiiyo.
Runtii kooxda Waaheen Stars waxay bilaabantay 1dii January 2015-kii. Runtii waxay ahayd fikir ku soo dhacay mid ka mid ah ciyaartoyda hadda halkan ku sugan ee kooxda Waaheen Stars. Waxay ahayd fikirku ama mabda'u in la abuuro sababo iyo magaranaysaa jimicsi ay laga dhex abuuro dhallinyarada suuqa Waaheen ku sugan. Runtii kooxdu waxay xilligaasay abuurantay, waxaana runtii mas-uuliyadaheeda iyo howlaheeda gooyey afar mas-uul oo hadda kooxda ku sugan. Waxa weeye kooxda marka hore waxay ku bilaabantay 13 qof. 13-kaa qof ayaa noqday isku mowqif. Kadib waxay abuurteen mabda rules and regulation iyaga lagu maamulo. Kooxdu waxay yeelatay kabtan ilaa hataa alaan ahna kabtanka kooxda waa Master Xasan Salabaan Cilmi oo xataa alaan ah kabtanka kooxda, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo khasnaji. Kooxdu kadib markay yeelatay magaca, markay yeelatay maamulka, waxay u diyaargarowday inay samaysato magacan Waaheen Stars. Waxay u timid suuqa Waaheen Stars. Kadib waxay ka codsatay magaca suuqa Waaheen Stars iyadoo awood iyo powerful ku leh suuqa Waaheen Stars. Kadib suuqa Waaheen, kadib waxaa la baxday suuqa magaca Waaheen Stars. Then kooxdu markaas waxay samaysatay dariis, kadibna waxay samaysatay garoon ay ku alaamiitayso. Intaa aan kasoo gudbo, kooxdu runtii waxay kala soo ciyaartay gobollo badan sida gobolka Awdal, gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil oo xafladaheedii ugu dambeeyey ay kusoo qabsatay. Waxaanaanu jecelahay mar walbana inaanu ku dhiirigelishano ama aynu u dhiirigeliyaan wasaaradda ciyaaraha, ay mar walba nagala qayb galaan, nalana rikoorgareeyo liisaska wasaaradaha ee ah mabaadi'da ciyaaraha dalka. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa martisharafta qiimaha leh nagala soo qaybgashay ee kala duwan.
رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا salaanta koowaad waxaan halkan ka salaamayaa kooxda aynu xafladeeda maanta u dabaaldegayno sanad guradoodii afraad, kooxda Waaheen Stars. Mar labaadka waxaan ku xigsiinayaa xildhibaanka suuqa Waaheen, isaguna u tartami doona arrimaha bulshada amba suuqa Waaheen mateli doona, xildhibaan Yuusuf Jicsin Amare. Mas-uulka kale ee nagala jooga wasaaradda ciyaaraha, marti sharafta kale iyo kooxda Waaheen Starsba waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhowaada. Intaa waxaa ii raacaa, runtii waa laga sheekeeyey kooxda Waaheen Stars sooyaalkeeda taariikheed. Hal qodob ay tihiin haddii aan ku daro, kooxdu waxay management garaysay oo runtii aanay xubnihii ka horreeyey sheegin, waa koox marka hore shaqaale ah oo ka shaqaysata suuqa Waaheen. Waa koox dhammaantood xaasas leh, intooda aan xaas lahaynina way u mehersan yihiin oo diyaar guushiina dhawaan dabaaldegaan. Marka waxay isku darsadeen inay reerahoodii iyo kuwa soo socday loo dabaaldegi doono iyo kuway ka soo jeedeen intaba ay iswaafajiyaan, isla markaa intii waktigooda soo hadhina ay geliyaan isboortiga. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Intaa waxaan kaga gudbayaa sooyaalkeeda taariikhood. Waxaan runtii halkan uga faa'iidaysan lahaa hal qodob oo aan doonayaan miidiyaha u mariyo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, taasoo aan leeyahay waa golihii ugu horreeyey Ee nasiya suuqa Waaheen. Dhammaan golayaashii ka horreeyey waxay barakicin jireen had iyo goor oo muruqoodii iyo maskaxdoodii u celin jireen ganacsatada suuqa Waaheen. Kuwani waa niman mujaahidiina oo suuqa caasimadda ka soo dhex baxay oo xaalkooda ka warhaya. Waxaanu leenahay 100% waa mahadsantihiin. Kelmadda aan ku dhaafayo iyagaan xasuusin lahaa in leeyahay, maadaama waqtigii gabaabis ka yahay, in si aad taariikhda baaldahaba uga gashaan, laba qodob ayaan xasuusin lahaa oo aan jecelahay inaad si fiican u qaadataan. Labada qodob waxa weeye, suuqa Waaheen waxa weeye halbowlihii Somaliland, waa bakaarihii caasimadda Somaliland. Ummad aad u tiro badan iyo hanti aad u tiro badan baa taalla. Runtii waxa ayaan daraa inaanay lahayn laba qodob oo muhiima. Dhowr boqol oo dumar oo haweene ayaa 6da subaxnimo yimaada, 6da galabnimada ka kaca, suuliyo goob caafimaad midna ma laha. Waxaan odhan lahaa, waa taariikhda baaldahaba idin gashee, goob caafimaad oo qofka dhiigbaxa inta meel kale lagu soo dhiigbixi lahaa lagu dhiig joojintiisa lagu daweeyo iyo goob musquleed u dayactira, 5 mir bay soo celiyeen lacagtooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddiyada kala duwan ee suuqa Waaheen oo ay hogaaminayaan guddoomiye Maxamed Ismaaciil Weyrax iyo guddoomiyaha ururka Iidaan Cabdifataax Aw Axmed Maxamed, ogayayaashooda iyo howlwadannada kale suuqa ka socda, agaasimaha wasaaradda ciyaaraha Somaliland, kooxda ku ciyaarta magaca suuqa Waaheen, Waaheen Stars ama Xidigaha Waaheen, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa iyo marti sharafka ka soo qayb galayba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadal dabadiiye hayaan dabadiye midna lama suga baa la yidhi. Hadalka intiisii badnayd waa la yidhi. Waxaan filayaa inaan waxba layga tegin, laakiinse waxaan ku darayaa horta marka hore kooxda Waaheen Stars ama Xidigaha Waaheen waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada afaraad ee ka soo wareegtay aasaaska kooxdan. Hambalyaan u diraya. Waxaan Ilaahay ka baryaa inay noqoto koox tabarisa, koox jirta oo muddo badan aanu ka soo qayb gelno xafladahooda oo farxadda uu guddoomiyuhu sheegay iyo guulaha isdaba joogga. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwo waaro oo sii socda inay noqdaan. Waxa ay raaca intaa, kubad amba sports marka laga hadlo waxay u badan tahay dhallinyaro. Dhallinyaradu waa xoogga dalka weeye. 75% dadkeenna dhallinyaraa lagu qiyaasaa. Aqoontii baa ku jirta, tamartii baa ku jirta, enerjigii baa ku jira, awood aan dadka kale ku jirin baa ku jirta. Intaasoo tahay haddana waxaad arkaysaa dadka ugu cabashada badan inay dhallinyarada yihiin. Wax mustaxiila weeye qof awood leh haddana inuu cawdo, isma qabato. Waxaan leeyahay dhallinyarada, inaad cabataan maaha, waa inaad awooddiinna isticmaashaan iyo maskaxdiinna oo waxaad tabaysaan idinku aad qabsataan oo gacmihiinna iyo fikirkiinna ku keentaan. Taa dhallinyaradan leeyahay. Arrinta kale waxa weeyaan sportska amba kubadda noocu doonaba ahaadee waxaa loogu talagalay in lagaga baxa qabyaaladda, mukhaadaraadka. Waxaan u soo jeedinayaa cid kastoo sports ku lug leh iyo gaar ahaan kooxdaydan Waaheen Stars oon xoogaal u ahay inay iska ilaaliyaan, anoo og inaanay ka suuroobin waxyaabaha baabi'iya ururka iyo isu imaatinka bulshada oo qabyaaladdu kow ka tahay. Waxaan idin leeyahay ha ku dayanina sida tiimamka maaragtay meelaha qaar ka jira. Sidoo kale waxaan idiin sheegaya inaad iska ilaalisaan qabyaaladda. Qabyaaladdu waxa weeyaan waxa baabi'iyey kooxdii Somaliland ugu awoodda badnayd, Soomaaliya markii la odhan jirayna ugu awoodda badnayd, oo ahayd horyaalkii dalkii Soomaaliyeed saan taariikhda ku hayno iyo Somaliland labadaba ee gobolka Togdheer. Haddaad isku qabsataan kabtanka iyo saddexda afka hore ka ciyaaraya, waxaan idiin sheegayaa in laydinku laadan doono sidii Burco loogu laatay ee Laascaanood dhibcii ka qaata iyagoo halkaa fadhfadhiya. Marka waxaan idiin sii jeedinayaa inaad taana iska ilaalisaan insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon idiin sheegayaa kubaddu ma aha inaad jimicsatown oo dhididdo maaha. Waxaa laga bartaa teamwork, waxa la yidhaha wada shaqayntaa laga bartaa. Ninku si kastuu laacib u yahay ama si kastoo xirfaddiisu wanaagsan tahay, 11-ka ama 10-ka kale la ciyaaraya haddii aanay wada shaqaynin ka dhexaynin, Messi baa taqaanaanoo gool ma dhalin karo. Marka kubadda waxaa laga bartaa teamwork, waxaa laga bartaa hoggaamin, waxaa laga bartaa wada shaqayn. Ha u fahmina kubaddu inay tahay wax lagu jimicsado keliya.
Waa inaad ogaataa haddaad tahay ka kooxda ugu laacibsan inaanad keligaa waxba qaban karayn, oo saaxiibkaaga kaa liitaa amba ciyaar ahaan kaa hooseeya hoos ha u dhigin, laakiin waxaad ogaataa inaad tahay kaas daraad la'aantiis inaanad waxba qaban karayn. Waxaa kaloo idiin sheegayaa oon ku soo gebagabaynaya, anoo dheereeyey wakhtigoo eeryanaya darteed, waxa weeyaan midabkaaga ama qabiilkaaga amba ciddaad tahay waxba kaama dhigi karta. Waxa wax kaa dhigi kara shakhsiyaddaada si aad u dadaasho. In badan baad arkaysaa ciyaartooy madmadow oo fool xun oo ka laacibsan qaar cadcad oo qurux badan oo Yurubiyaana. Marka waa shakhsiyaddaada iyo sidaad u dadaasho. Kuwaa role model ka dhigta, kuwa Somaliland u dhashay caalamka u orda role model ka dhigta, Mo Faarax ku dayda, kuwa ka horreeya ku dayda, ku fikira inaad noqotaan xidigaha Somaliland. Halkaa xidigaha waa herimka ka tihiin, xidigaha Somaliland inay noqotaan baan idiin rajaynayaa. Guul baan idiin rajaynayaa.
Haatan maadaama xafladdii ay gebagaba ku soo dhowdahay, waxaynu u baydhi doonaa inaynu guddoonsiino kooxda Waaheen Stars dirays iyo muxuu ahaa dirays dhammaystiran iyo weliba muxuu ahaayey koobab koob, si aynu muxuu ahaayey aan ugu maamusno oo inugula qayb qaadanno farxaddooda, maadaama ay tahay sanad guuradoodii oo aynu leenahay hambalyo. Waxaanu haatan soo qaadi doonaa guddoomiye Maxamed Ismaaciil iyo Cabdiqaadir. Waxaynu ku wareejin doonaa kabtanka kooxda Waaheen Stars oo leenahay inuu muxuu ahaayey balyo ayaan leenahay, balyo ayaan leenahay. Ku wareejin doonaa Muster Mustafe si uu u guddoonsiiyo waxay ugu tala galeen dhallinyarada muxuu ahaayey xidiga Waaheen Stars, maamulka wasaaradda ciyaaraha iyo guud ahaan guddida kala gedisan iyo guddoomiyeyaasha suuqa Waaheen.
Waxaynu ugu soo horraysiinaynaa shahaado sharafta ugu horreysa guddoomiyaha ururka Iidaan ee Waaheen, Cabdifataax Axmed oo Maxamed, hadlaha suuqa Waaheen, Maxamed Ismaaciil Weylax.